Haddaad tahay hooyo uur leh ama aad taqaano qof uur leh, la wadaag macluumaadkan aadka muhiimka u ah. Daraaso lasoo saaray bishii lasoo dhaafay Sebtembar 2024 waxay sheegaysaa in hooyooyinka xilliga ay uurka leeyihiin isticmaala ama cuna cuntooyinka ay faadka ku badan yihiin oo dufanka badan iyo cuntooyinka macmacaanka ah oo iskorta ku badan tahay ay caruurta ay dhali doonaan halis weyn ugu jiraan inuu ku dhaco cudurka macaanka ama sokorta sidaa u taqaaniin, ama cuduro kale oo la xiriira wadnaha markii cunugaas yar qaangaaro uu weynaado, xataa haddii xilliga uu dhalanayo uu ku dhasho miisaan normal ah oo miisaankiisa xataa aada u korsaneen, walwalkaas waa uu jirayaa ayay daraasadan tilmaameysaa. Oo waxay ku talinaysaa, xataa ay dhakhaatiirta kula talinaysaa, in caruurtoo dhan la wada baaro marka ay dhashaan, aysan baaritaanka keliya ku koobnaanin caruurta ku dhasho miisaanka aadka u yar ama miisaanka aadka u badan oo looga cabsanayo markaas in xanuuno noocan oo kale ay ku yimaadaan oo wadnaha la xiriira. Marka waxay leedahay, hadiiba hooyada looga shakisan yahay inay tahay hooyo faat badan soo cuntay ama sokor badan soo cuntay xilliga ay uurka lahayd, waa in ilmahaas baaritaan guud la marsiiyaa si looga hortago cudurada ama dhibaatooyinka cunugaas wadnihiisa ku imaan kara mustaqbalka markii uu weynaado. Waxay kaloo daraasadan tilmaameysaa in caruurtaas markii ay weynaadaan ay halis weyn ugu jiraan inuu ku dhaco xanuunka hypothyroid ama loo yaqaano thyroidka dhacsan, oo waxay saameyneysaa hormoonka T3. Waxay kaloo leeyihiin wuxuu saameyn weyn ku yeelan karaa caafimaadka wadnaha cunugaas markii uu weynaado oo wadnihiina uu la weynaado, dhibaatooyin badan iyo cudurona ay ku keeni karto wadnaha.